Sidoo hadda goor ku dhacdoo kaleeto in wadaada ayaa ii sheekeeyey, Yurub buu joogay, carruurtiisa ilmihiisiibuu iskuulka geeyey. Iskuulka waxaa laga faray ilmihii lagu yidhi shaqo guri baa loo diray. Waxaa la yidhi ilmo kasta oo iskuulka dhigta waa inuu soo sawiro ilaaha ay waalidiintii caabudaan. Ilmo kasta oo carruur yar yar, 5 jir, 4 jir waay, 6 jir, mid walba waxaa la yidhi waalidkaa waxa guriga uu ka caabudo soo sawir. Carruurta kale waxay keeneen mid sac buu keenay, leanna waalidkii sac buu caabudaa. Mid sanam buu keenay, leanna waalidkii sanam buu caabudaa. Midba wax buu keenay. Ninkan wadaadkii xariifka waxaa u dhigan jiray wiil baa u dhigan jiray. Marka wiilkii wuxuu geeye ma leh, ilaan aabbihii wuxuu caabudaa ilaah uusan arkaynin, soo ma? Wuxuu sawiruu garan waaye. Marka hadha buu duqi u yimid, wuxuu ku yidhi aabbo, iskuulkii waxaa la iiga soo diroo lagaa rabaa ilaaha aad caabuddo sawirkiisa keen, ilaaha aad caabuddo sawirkiisa keen. Yaa waa yaabay oo masagaaba ka jawaabi kara, waalidkaaba ka jawaabi karin. Waxay kalliftay dhacdadaasi inuu reerkii ka soo raro oo ilmihii la soo cararo ooy u badbaadaan. Ilmahaaga marka balaayo ayaga dhanba mulxidiin oo mufsidiin oon diin lahayn oo akhlaaq lahayn markaad u gacangeliso tiraa iskuul ii bara, maxaad ka filaysaa adiga? Mase kala yaqaanaa adigoo hooyiya aabba ah iyo macallinkiisa iskuulka miyuu kala yaqaanaa? Ma kala yaqaana. Ilmuhu markuu yar yahay waxay u baahan tahay bii'ada aad geynayso ee wax ku baranaya, hadday iskuul tahay, hadday madraso tahay, dadka gacanta ku hayana inay yihiin dad lagu aamini karo. Goobta wax ka baranaya waa inay tahay goob wax u kordhisa ee ilmaha akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo mustaqbalkiisa aan ku ciyaaray. Waxaa ka mid ah arrimaha muhimka ah ilmaha in la tawjiihiyo, ilmaha in lala hadlo, ilmaha inuu waalidku wax u sheego, ilmaha inuu waalidku saxo, ilmaha in aan khaladka looga aamusin. Sax, cunfiga iyo adayga iyo dilka iyo mar walba xal ma aha, laakiin in ilmaha lala hadlo, mulaaxadada waxaa la yidhahda, waalidku wuxuu ku arkaba ilmaha uu toosiyo, dhahdo hooyo saas maaha, hooyo saas sax maaha, hooyo saas waa khaldan tahay, aabba kani sax maaha. Waa in ilmaha la toosiyo. Allah qur-aanka kariimka wuxuu inoogu sheegay qisadii cajiibka ahayd ee Luqmaan, fii suurati Luqmaan, suuradda magacaasba loogu magac daray. Wiilkiisa markuu la hadlahayay si cajiiba, waa wiil yarow dhalay, yaa bunaya laa tushrik billaah, wiilkaygiiyow ilaahay ha u shariig yeelin, ina shirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn. Wiilkaygiiyow ilaahay addoommadiisa waxa ka dhexaysin. Wiilkaygiiyow ilaahay wax walba waa la socdaay, ogo waa ku arkaya. Yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi yaclam ya'ti biha Allah. Wuxuu dareensiinayaa wiilkiisa in rabbi uu mar walba la socdo, og yahay oo ka warhayo, iska ilaaliyo. Kama dhuuman kartid rabbigaa wiilkaygiiyow, wax kastoo samaysana rabbi maalinta qiyaamada waa keeni doonaa, rabbigaa iska ilaali. Wuxuu kala hadlayaa tawxiidka mabda'a ku xiga oo salaadii ah. Yaa bunaya aqimi asalaa, wiilkaygiiyow salaada toosi, cibaadada rabbi ku dadaal. Wiilkaygiiyow dadkan wanaagga far, xumaanta ka reeb, sabir iyo adkaysi u yeelo. Wuxuu kala hadlayaa oo uu ku tarbiyaynayaa cibaadaadka rabbigii markuu guto kadib inuu noqdo shakhsi xambaarsan hami ummadeed. Ummaddan iyo mujtamacaad aada la nooshahay islaaxooda ku dadaal. Wiilkaygiiyow dadka wanaagga far, mujtamaca anfac, xumaanta ka reeb, ummaddaada u adeeg, u shaqee, wanaaggeeda ka shaqee, khayrka u sheeg, xumaanta ka qabo. Yaa tarbiyadaasuu siinaya, waa la hadlaya. Wuxuu kala hadlay sidoo kale markuu dadka la mucaamaloonayo dhaqan wanaagsan inuu kula dhaqmo. Wuxuu ku yidhi walaa tusacir khaddaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa ina allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Wiilkaygiiow dadka markaad la hadlayso ood wada joogtaan dhabanka ha u duwin.
Dhabankaaga ha ka sii jeedinin. Wiilkaygiioo dhulka korkiisa markaad ku socoto xarraga kibir ha soconin, ha isqaadqaadin, tartiibso, tawaadac. Ya dadku markay kula joogaan ixtiraam, markay kula hadlayaan wejiga sii, dhabankaa siinin. Yacni wuxuu ku tarbiyinaya akhlaaqda wanaagsan, mucaamalada wanaagsan ee dadka lagula dhaqmo. Markuu kala soo hadlay kadib rabbigii siduu ula dhaqmi lahaa iyo aadamaha siduu ula dhaqmi lahaa ugu xijiyey. Mas-uuliyadda iyo xilka ummaddu ugu daray iyo inuu qaado oo hami iyo ruux risaalo leh noloshan dhexdeeda inuu noqdo, kullu daalikuu kala hadlay. Wuxuu ugu daray intaa noloshani laba dhinac iyo dhexdhexaad bay leedahay. Dhankaana ha u badanin, dhankaana ha u badanin, mar walba dhexdhexaad ahaw. Waqsid fii mashika waqdud min sawtika ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Markaad socoto socodkaaga dhexdhexayso, markaad hadlayso codkaaga kor ha u qaadin. Hadallada midka loogu necbiyo loogu inkiraad badan yahay waa dameerka qayladiisa waay, qaylada dameerka ha qaylin, tartiib hadalkaaga dhexdhexayso, socodkaagana dhexdhexayso. Waa waalid marka carruurtiisa waaninaya, carruurtiisuu la hadlayaa. Inaan markaa ilmaheenna tawjiihinno, carruurta la hadallo, wax u sheegno, marxalada hore ee ay wax fahmayaanee muxuu ahay wax qaadanayaan, tarbiyadu xilligaasay ku fiicantah. Waxaa kaloo muhima iyadana in aan u kaashanno carruurteenna tarbiyadooda, inaan Allah u kaashanno tabaaraka wa tacaala, rabbigana inaan la kaashanno. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala carruurta ama aadamaha oo dhan qalbigoodu ilaahay gacantiisuu ku jiraa. Yuqallibuhu kayfa yashaa, ilaahay baa siduu doono u rogroga. Ilaahay baa midka islaaxayna hagaajiyey, midka fasaadayna isagaa qoray oo qadaray, isagaa siiya wixii wanaagga, isagaa wax diida, wax walba gacantiisuu ku jiraa. Saas daraaddeed waxaad u baahantay haddaad waalid tahay inaad ilmaha ilaahay loo hoos gasho, inaad ilaahay u barido, inaad u ducayso, sida ilaahay qur-aanka kariimka inoogu sheegay muuminiinta cibaaduraxmaan markuu ilaahay sifaadkooda inoo sheegayay, waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Ilaahu waxaad nooga hibaysaa xagga xaasaskanaga iyo carruurtannada ilqabowsi, waxaan ku raaxaysanno. Waxaa la yidhahdaa carruurtu ilqabowsi waxay tahay waalidku ku farxaa markuu arko iyagoo toosan oo akhlaaq wanaagsan oo alla caabudaya oo rabbigooda yaqaana oo dariiq toosan haya, waalidku markaasuu farxaa oo ku ilqabowsadaa oo xaqiisii gudanaya, xaqa rabbigoodna ay gudanayaan. Taasi marka duco waay. Nabigeennuna wuxuu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ducooyinka ilaahay aqbalo ee aan la soo celinin waxaa ka mid ah ducaa'u lwaalidi liwaladihi, ducada uu waalidku u duceeyo ilmihiisa. Marka sujuuddaada, xilliyada cibaadada, habeenka dhexdiisa ilaahay u bari. Hooyaa tahay, ilaahay ducadaada waa aqbalaya. Ilmaha ha habaarin. Nebigu sal alla alay waslam wuxuu yidhi ilmihiinna ha habaarina, xoolihiinna ha habaarina, naftiinna ha habaarina. Waxaa dhici karaysa habaarka adiga kaa soo fakanayaaye inuu la kulmo saacad wax walba la aqbalo, oo habaarkii ilmahaagaada habaartay la aqbalaa dhici karaysa uu ku dhaco, oo ilmahaagii adigu intaad kharribtay aad tidhahda berri war ii qur'aan saara, maxaa la qur'aan saaray adaa habaaree ya. Sidaas daraaddeed ilmaha inaan la habaarin bal loo duceeyo. Xataa hadday marmarka qaarkood qalloocdaan oy kaa yara fasaadaan, ducada kaasho, ilaahay u bari tabaaraka wa tacala, ilahay baa islaaxiya, taana waa layna baraya. Ilmaha markaynu walaalayaal saa u tarbiyayno, mawjad adag baa ina haysata haddaynu nahay muslimiinta. Keennii weynaa iyo keennii yaraaba waxaa taargad ah oo caalamka kufriga iyo inta raacsanba loo soo jeedsaday in akhlaaqdeennii iyo diinteennii iyo caqiidadeennii iyo dhaqankeennii xididada loo siibo. Waxaa loo isticmaalayaa arrintaa iyadaa in la xaqiijiyo wasaa'il xoog badan oo naga awood badan. Xaalad noocaas oo kalea markaan ku jirnaa waxay u baahan tahay waalidku iyo dadka inta wax garanaysaba dadaal siyaadaa in la bixiyo, oo muxuu ahay ilmihii lagu bixiyo, oo ubadkii lagu bixiyo, oo ilmihii sidii loo xifdin lahaa loo ilaalin lahaa, yaani waxay lagu dadaalo. Carruurta inaadan sabab ugu noqonin in aad geyso mujtamacaad iyo bii'ooyin keeni karaya inay ku fasaadaan. Mujtamacii hadduu yahay mujtamac khariban Iskuulkiina kharriban yahay, dariskiina kharriban yahay, miidhiyihiina kharriban yahay, adigii iyo odaygiina aad intaad is arkaysaanba yar tahay. Ilmahaasi hadduu hallaabo wax lagula yaabo ma leh, hadday gabadh tahay hadday wiil tahay. Sababtu maxay tahay? 95% wax fasaadinayuu ku dhex jiraa, shantaa yartee soo hadhayna waxba ma qaban karto. Marka ilmihii inaad risiq ku raadsato ood adiga biil ku qaadato ood gaalada magtooda kaga uruursato ood iyaga aakhiradoodii iyo diintoodiina aad badda ku shubto, sax maaha. Hawshaasi waa hawl laysaga daba imaan doono. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waalidiinta noocaa samaynayaay hadday adduunka ku badbaadaan, aakharo su'aal adag baa u taala. Walaalayaal, carruurteenna markaynu tarbiyaynoo hagaajisanno, maxaynu dheefsanaynaa? Faa'iidooyin badan baynu guranaynaa. Kow, waxaynu helaynaa carruurtu adduunka baarri bay inoo noqonaya. Intaad wada nooshihiin hooyanimay kuu ictiraafayaan, way baarri bay kuu noqonayaan, amarkaagay qaadanayaan, way kaa dambaynayaan, ayagiiyo xoolahoodaba adaa iska leh. Adigoo da oo cad ah oo sariirta yaallayna kaa dhaqaaqayn, waa kugu duldhimanayaan iyagiiyo xoolahoodiiba. Leanna wax way tarbiyo wanaagsan baad tarbiyaysa. Ilaahay baad ku xidhay, allihii aad ku xidhay baa adigana kuu cabiidiyey, allihii aad ku xidhay ayaa kuu cabiidiyey. Awlaadda waxay baraysaa diinta markaad barto, waxay baraysaa xuquuqda waalidkay baraysaa, waxay gaadhsiinaysaa heer ay ku tidhaahdo gabadhii iyo wiilkii ay ku tidhaahdo janno haddaad rabto waalidkaa soo mar, waalidka cagtiisa hoosteeda ka raadso jannada. Haddaad waalidkaa raalli geliso, ilaahay baad raalli gelisa. Haddaad waalidkaa caaq ku noqoto, naar baad gelaysaa, ilahay baad ka cadhaysiisa. Ilmo qaabkaa lagugu tarbiyeeyey oo sidaa lagugu layliyey, ilmo noocaasaa kuu soo baxaya. Wabitaali inta aada nooshahay noloshaada baarinimo inay ku ilaaliyaan, qalbigaaga ilaaliyaan, amarkaaga ilaaliyaan, caafimaadkaaga ilaaliyaan, adiga iyay kugu dul wareegayaan siday dooni ha ahaadee. Ilaahu magacuu dooni mulahaado,